Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta le, kusoo dhawaada channelkayga Amira Natural Beauty. Asxaabteyda qaaliga, haddaa igu cusubtahay, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Channelka waa channelkaaga, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furta saa daawadaha ugu horey aad u noqotaan. Haddaa horey noola joogtayne, like-ta naga soo dhis insha Allah. Asxaabteyda, channelkan waxay idinka caawin doontaa skincareka dadka wejiga ku dhib qaba, yacni oo wejiga ka halaabay oo maxay ahaday madmadow iyo haar iyo finan iyo waxyaabahaas dhan ka dhibay ama gudguduud. Insha Allah waxyaaba badan oo maxay ahaday skinka ku saabsan ayaan kusoo bandhigi doonaa channelkan. Horta waxaan ku leeyahay, haddaa aad soo gashay channelka ood maxay ahaday daawatay videogan, waxaa tahay qof nasiib leh, sababtoo ah waxyaabo badan ayaad videogan ka faa-iidi doontaan. Kowda hore maanta waxaa rabaa inaan ka warano haarta. Haarta ayuu ku saabsan yahay barnaamijkan yar, insha Allah ka faa-iideysta idin leeyahay hablaha ku dhiban haarta. Haarta maxaa keeno waaye? Haarta waxay u kala baxdaa laba nooc. Midda koowaad waxaa waaye, waxay imaadaa markii hooyada uurka leedahay oo maxay eeday waxyaabihii ay marsanaysay dhan iska joojiso oo skinkeeda qaleel noqdo oo muddo ay wax isticmaalin, oona iska taqaanaa qofka uur markuu leeyahay waxyaaba badanaa ku imaanayo, stressyo badan oo kala duwanaa jiro. Markaas ayay imaadaa midda koowaad. Midda labaadna waxay imaadaa markii aad joojisid kareemada oo maxay eeda aad isticmaalaysid. Like kareemo waxaa jiro side effectkooda aada u kulul yahay oo ku saameynayo. Kareemadaas haddaa joojisid mise adoo wadidaaba isku arkaysaaba kareemada. Midaas waay taas. Kareemada ayaa qaarkooda side effects kuu keenayo oo saas bay haarta kuu galaysaa. Markasay ku ogaadaa waaye haarta inay gali rabto? Koodii hore waxaad ku ogaanaysaa, horta dadka laba nooc ee skinkeeda u baxaan. Skinka waxaa waay dry iyo oil, dad saliid leh iyo dad wejigooda qalalan yahay. Dadka ay haarta u badanta inay ku dhacdo waxaa waaye dadka wejigooda qalalan. Dadka oilka ah waxay u badan yihiin inay finanka galaan, yacni finan badan yeeshaan wejigooda, maadaama uu saliid leeyahay finankay u badan yihiin. Dadka oo wejigooda qalalan yahana waxay u badan yihiin markay kareemada joojiyaan inuu haar galo wejigooda. See ku ogaan karaa inay haar gali rabto waaye? Number 1, waxaan la hadlayaa gabdhaha wejigooda dryga yahay. Haarta waxay ku galaysaa markii ood wejigaaga sidii la rabay u daryeeli wayso. Kareenka adigoo wadid ayaad waxaa isticmaali kartaa fitamiinaad aada u badan, collageno, waxyaaba iska natural ah oo wejiga nafaqeynayo. Haarta markii ay ku gali rabto waxaad ku ogaanaysaa, gabare dhageyso, waxaad arkaysaa wejigaaga adigoo kareenkii marsanaysid ayuu waxaa ka dareemaysaa labada dhaban inay kusoo guduudanayaan. Meel haddaa aad labada dhaban way soo guduudanaysaa. Waxaad dareemaysaa inay qolofkaa kacayso. Yani labadan dhan aa lagu ogaadaa inay haar ku gali rabto. Guduudka haddii kugu bilowdo waxaa waaye, haddii uu wejigaaga dry yahay, guduud kugu bilowdo adoo daawo isticmaalaysid, waxaa la rabaa inaad la tacaasho oo maxay fitamiinaad badan marsata habeenkii, kareemo saliid leh oo natural ah aada marsatid, si ay maxay eeday guduudkaasi waxaa kaaga baxaan. Haddii oo adiga isku daysid oo kareenkii le marsatid maalinkii oo waxba marsanin, oo skin waxaa jiro sunscreen waxa la dhaho, kareenkaas qoraxda haddii aad marsanin wejigaaga wuxuu halis ugu jiraa inay haarta ku gasho. Marka kareenka adigoo marsanaysid marmar qaar guduudkii ay kaasoo baxayaan. Guduudka hadduu hal mar kusoo galane waa signka koowaad oo maxay aheeday inay haar ku gali rabto. Waxaan la hadlayaa gabdhaha wejigooda oo qaleelka yahay. Haddii aa isku aragto arrimahaas, waxaad sameysaa kareemaha fitamiinka, maxay aheeday, vitamin C-ga aada u badso. Kareemo oo habeenkii lagu seexdaa jiro oo Korean oo iska natural ah, badso kuwaasne. Kareenkaaga oo adoo marsanaysid ayaad waxaas dhan sameyn kartaa. Wejigaaga mostly waxaa fiican inuu ahaado weji mar walba oo lagula tacaalo oo saliid aa marinaysid. Yani saliid ku shub kuma dhahay, laakiin waxaan ku leeyahay marso fitamiinaadka, saliidaha loogu talgalay wejiga oo skinka nafaqeeyo, maxaa yeelay skinkaaga waa dry, ma garatay? Marka insha Allah haarta saas waaye. Gabdhaha ay haarta u badanta inay gasho waa gabdhaha wejigooga dry yahay.
Haddii aa isku aragtay dhibkaas oo ah gudguduudka kusoo galgala iyo waxaas adigoo kareenka isticmaalayo, waxaad sameyn kartaa, waxaa jiro kareemo guduudka loogu talgalay. Tan kale, waxaan kugula talinayaa number one ina aad gurigaaga ama miiskaaga laga waynin sunscreen. Sunscreen maxaa waaye? Waa kareenka qoraxda. Kuwa waxaa jiro iska fake ah iyo kuwa original ah. Intaa iisoo saarayaa kan fiican. Sunscreenkaas subax kasto marso, roob hadda ama siyuuda in qoraxa jirta yayna jirin, marsaan ku leeyahay. Sunscreenka, kareenka qoraxda, aad buu ku caawinayaa. Waxaas dhanna iskuma arkeysid, gudguduudkaasi waxaa wejigaaga qalalaya, dhibkaa dhan iskuma arkeysid. Number two, vitamin C-ga aada u badso iyo collagenada. Wejigaaga way u fiican, way nafaqeynayaan. Wax gudguduud iyo waxaana iskuma arkeysid. Laakiin haddaa dhahdi kareenka oo kareenka laisku cadeeyo ama laisku qurxiyo ayaa marsanayaa, wejigaygana wax dambe ma marinayo, maalinkii dhanna kaasaan kula joogayaa, jikadaan la galaa, dabkaan la galaa, haddaa dhahdid, wejigaaga wuxuu noqonayaa khalaas, weji halaabayo oo halis ku jiro. Marka insha Allah iska ilaaliya gabdhaha wejigooda dryga yahay, waxyaabahan soo sheegay ka taxadara wejigiina. Tan kale waxaan uga waramaya waxaaba ani hadda kahor igu dhacday. Gabdhahayga quruxda badan, marka waxaa ku dadaashaan inaad mar walba wejiga nafaqeysaan oo yacni loo daynin keliya kareenka laysku qurxiyo ama laysku cadeeyo. Ha u daynina kaas keli, sababtoo ah side effect aada u kulul bay leeyihiin, way ku saameynayaan. Marka insha Allah adigoo 25 sano gaarin aad isku arkeysaa waxyaabo badan oo wejiga isbedbedelay. Marka insha Allah suuna stress kuu galin, waxaad ku dadaashaa waxyaabaha inta kuusoo dhigaayo. Tan kale, maanta waxaan video aan idinkugu soo duuba waxaa waaye, waxaan rabay inaad ka faa-iideysataan wax yar oo dabiici ah ood gurigaaga ka helaysid oo maasha Allah horena waa idinkugu soo gelin jiray, laakiin channelkayga cusub ayaan rabaa inaad uga faa-iideysataan insha Allah. Inta cusub oo igu soo biirta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan. Qofta idinla hadleysa waa Amiras Cuisine. Insha Allah channelkayga cunto karinta qofkii garanayo oo garanayaa, almost 5 sana ku jiraa YouTube-ka, maasha Allah. Intii garanaynin, channelkan waxaa soo geliyaa muuqaaladeyda. Waxaa idin leeyahay ka faa-iideysta. Waxaa idin soo geliyay wax yar oo iska simple ah oo wejiga marsan kartid. Haddaa tahay gabar oo wejiga ka yara halaabay oo haar ka gashay, waxaa kuusoo geliyey qeybtan, qeybta ku xigto, alaab yar oon wejiga marsado, xataa adigoo haar lahayn haddaa marsid, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga wax yaraan leeyahay, laakiin ma badno, haar ma ah, laakiin waxay waa wax iska yacni waxay galeen aniga xataa anigoo uur leh, laakiin hadda waan la tacaalay oo ma badno, wax yar waaye. Marka insha Allah asxaabteyda ka faa-iideysi waxaan idin leeyahay. Videogana haddii idin qanciyo, liketa ii saara, dhiirigelin ayay ii tahay. Waa idin dadaalayaaye, adinkana ii dadaala insha Allah. Waad damaadsantihiin, ila socda ilaa dhamaadka. Meeshan waxaan ku haystaa xabad baradho ah. Baradhada waan soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, maasha Allah, waad ujeedaan. Diirka koraan ka qaadayaa, mana isticmaalaya xabadaa dhan, jab ayaa rabaa ama haafaa rabaa inaan ka isticmaalo. Baradhada, maasha Allah tabaarakallah, skinka way qurxisaa, way dhalaalisaa, madmadowga finanka kugu reebeen, haarta laguma gaaro, nadiif bay ka dhigaysaa. Balse waa inaa muddo isticmaashaa baradhada. Marka kowda hore baradhadan ayaan diirka ka qaadaynaa. Saa hore inkugu sheegayna, half keliya rabaa inaa isticmaalo, ayada dhan ma rabo inaa isticmaalo. Kabacdi halfkii aan kasoo jaranayaa, waad ujeedaan, nusaa ka isticmaaleynaa. Hadda waxaan soo qaatay baaquli. Baaquligan ayaa rabaa inaan ku xoqo. Waxaan kaloo soo qaatay kii karootada lagu xoqaayay. Kabacdi nuskii ayaan ku xoqeynaa. Nuska dhan waxaa xoqaya, asxaabteyda. Baradhada laba nooca u sameysan kartaa: midna dabka ayaad biyo la saari kartaa, midna saana u sameysanaysaa. Laakiin tan dabka la saaray fitamiinkii dhanaa ka dhamaanaya, way dhaqmaysaa. Marka tanaa kasii fiican oo maasha Allah iyadoo iswadato baa sameysanaysaa. Markaa soo xoqay kadib, waa tana, waad ujeedaan. Mooyaa soo qaatay, sababtuna waxaa waaye ayadoo saas ah ma la miiri karo. Marka waa inaa yara jijibisaa oo ama waxaa sameynay mashiinta juuska iskaga soo shiideysaa, iyadoo oo biyo dhan lagu darin waa uu soo shiideysaa, waana miireysaa, bibiye noqonay markaas. Laakiin ayadoo taagtaagan wax laga miira meesha ma yaalaan. Marka ani mooyahana iska soo qaatay, mashiintina way taalaa, laakiin mooyaha u arkay howl fududeys, waan jijibiyey, asxaabteyda. Haddana waxaan soo qaatay isla baaquli. Waxaa rabnaa inaan miiro. Ani shaamiirkana iska soo qaatay.
Waxaa rabaa inaan ku miiro baradhadii, saa ujeedaanbo. Gacmahaada oo nadiif ah ayaad isticmaalay, waa ku riixay, sababtoo qaada hadaa ku riixdo waqtiga dhinac kaa dhammaanayo, waana ku daale, biyo badanna kama imaanayo. Marka xoog waa inaad ugu riixdaa gacantaada adoo xoog isticmaalayo. Hadda waa ujeedaan waxaa biyo ka imaada, maasha Allah. Asxaabteeda, muhiimadan baradhada ka rabnay waa biyaha yarka a ujeedaan. Biyahaas, maasha Allah, laguma gaaro haarta wallaahi, waxtarkooda waa maasha Allah. Hay, hadda waa kana biyihii intaan iska dhiganaynaa. Waxaan rabnaa inaan kusoo darno ilaa afar shay, asxaabteeda. Kan koowaad aan kusoo darsanayo waa aloe vera gel, aloe vera 99%. Kan qof kasta uu garanaya, guri kasta lagama waayo, waana rakhiis. Marka maasha Allah, waxtarkiisa hay ee aada buu u fiican yahay. Adigoon maxay aheeday wejigaa gudguduud yar haddaa iska dareento, xataa mari geesaha, wax yarka mari, ha ka buuxin. Haddaa ka buuxisu ku gubaa ama cuncunu kugu kicinaya. Waa kana. Haddana waxaan ku haystaa shumburo. Shumburo maxaa waaye? Besan flour ayaa la lahaa. Aada bay u fiican tahay, maasha Allah. Wejiga way cadeysaa, yacni cadaan ma aha, brightening ayay siisaa ama dhaldhalaal ama nuur. Kan waa bariis shiidan, asagana waxawaaye wuu fiican yahay wejiga, maasha Allah, aada buu u fiican yahay. Wuu yaro nuurinayaa wejiga, qurux buu ama dhaldhalaal uu siinayaa. Kan waxaa la dhahaa ubtaan yaa abtaan maa la dhahaa? Haa, waxaa waaye wax yaroo inaba caadiyan oo aada uga helay. Muddo isbuuc bisaan isticmaalaya wejiga, wallaahi been idima sheegaa, qurux, dhaldhalaal, kaali iska arag. Waana wax iska natural ah, wuxuu ka sameysan yahay huruud iyo waxyaabo yaryar oo laisku dardaray. Kolley haddii aad arkeysaan, screenshotka qaata, raadsada meesha joogtidba mawayneys. Aad buu u fiican yahay wejiga, waan ka helani ahaan, waa natural, laakiin wejiga smooth ayuu ka dhigayaa. Hadda waa kaasa, intaas ayaad isku qasaysaa. Hadaart vitamin ayaad iskaga soo darsanaysaa. Haddii wejiga qaleel zaa-id yahay, waxyaroo saliid tan wejiga loogu talgalay, argan oil ama almond, ayaad tif kusoo siinaysaa. Maasha Allah, waad ujeedaan he, saas baan kasoo dhigay maskigii yaraa, maasha Allah. Waxtarkiisane high quality waaye wallahi. Kareen aa banaanka soo gadid kana kaaga fiican marmarka qaar, sababtoo ah kareemaha lacagti kaa dhameynayaan. Every week kareenaa soo baxa lagu leeyahay, wejiga ayuu cadeeyaa, haarta ayuu bixiyaa. Markaa marsatidna waa qayarme aan ku dhahay, wejiga waa halaabale, adi waa yaabe, maxaa qaldan? Dee kareenkaa ku dhiba, kareenkaa ku dhibaayo. Marka insha Allah wixii dabiici ah iskugu dadaala, wixiinana iska wata, kareemihiinana wata. Laakiin faarahan yaryarka hayasina aad bay u fiican yihiin walaahi, natural waay, laakiin mudday qaadanaysaa. Adigu haddee u yartahay ilaa 5 bilood, yaa 5 bilood bisa daawadi, walaahi wax badana iskaga dareemeysaa baradhada. Aniga mar horaan tijaabiyey, mar horaa sameeyey, ma garane. Marka insha Allah gabdho, wejigiina ku dadaala. Adinkoo yaryar oo 25 gaarin, weji guduudan haar leh iyo kaa noqonin wejigaaga, wallahi waad ka shaleynaysaa. Xanuun waay markii haarta ku gashane. Okay, marka ku dadaala ille. Dhala yar baa soo qaatay qurux badan, dhaladan ayaa kusoo shubanayaa. Alaabtan uma go-no keliya dadka haarta leh, waxaa isticmaali karo qof kasta wejigiisa finanka madmadow ku reebay. Ayuu madmadow wejigaaga haduu leeyahay madmadow qoraxda ku gelisa xataa marmarka qaar way jirtaa, suntan aa la dhahaa mise waa qaldana. Marka asxaabteyda, iskugu dadaala idin leeyahay. Afaarahan waa afaaro cajiib ah, aniga waa la dhacay, maasha Allah waaye. Kareenkaaga ood isticmaashid adigoo wadida alaabtan, inta yarta kaa madow aada marsan kartaa. Intaa qasatid ayaad firiijka meesha hoos dhigeysaa, meeshii kaa madow ayaad marineysaa. Yacni wejiga dhan looma baahno in la mariyaba, qeybta yarta kaa madow ayaad dhag ku siisanaysaa. Morning, evening, night, casarkii intaad seexan ka hor ayaad marsanaysaa. Wax ku gubayana maaha, jikadaa la gali kartaa, adoo howlahaada wata ayaad iska marsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, waa alaab aan inaba caadi ahayn run ahaantii, wejiga skinka aada u qurxinayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ani waan ka helay gabdho, waxaa idinkuu soo geliyay, waxaa rabay inaad ka faa-iideysataan. Waa ogahay inaad ku dhib qabtaan waxyaabo baran keliya haar ma ahan, finanka xataa way jiraan dad ay aada u dhibeen. Gabar walaashaya kamid eh oo aada finanka u dhib qabto, laakiin aan la dadaalnay, maasha Allah, haddana way ka booday. Kaale iska arag. Haddii aa rabti inaa idiin soo geliyo routinekaas oo kaga hadlayo ama vloggaas aan kagala hadlayo, Ha finanka insha Allah iisoo qora. Dee videogan like-ta saara, qof kastoo daawado please like-ta iyo saar. Ma rabo inaan ka caajiso. Dee like-ta haddaa ii saartaan, niyadda ii dhismayso, videoga asxaab badan uu sii gaarayaa. Marka insha Allah ku dadaala inaa videoga meel dheer gaarsiisaan. Anigana waxaa waaye waxaa ballan igu ah inaan idiin soo dadaalo, xataa kareemaha qaarkooda oo maxay aheeday waxtarkooda haayiga yahay aan keeno, live idinkaga faa-iideeyo biidni Illaahi alkariim. Markaasaan u marsado, waxaan sugayaa 30 daqiiqo intay iga qalaleyso. Kabacdi biyo caadiya iskaga soo dhaqaya asxaabteena. Waan isku soo laaban doonaa, only 30 minutes aan sugayaa. Maasha Allah, waad ujeedaan asxaabteeda, marba markii kasii dambeeya way sii qalaleysaa. Markii qaleel kugu noqoto ayaad iska soo dhaqaysaa. Kabacdi waxaad marsanee fitamiin caadi ah wejigaaga maalinkii dhan. Fitamiinka iyo sunscreenkaba ha iska qaadin insha Allah. Hadduu videogan ku qanciyay ood ka heshay, like-ta noo saar, inta awoodo hanoo share gareyso asxaabteeda, maxaa yeelay waxaan rabaa inaa idinka caawiyo skinka, maxay wixii jidhka ku saabsan dhan aan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo. Marka insha Allah halay dhiirageliyo, dee like-ta iyo shareka iyo waxyaabahaas dhan iga caawiya asxaabteeda, si uu videogan hablo badan oo wejiga ka halaayo uu u caawiyane. Please videoga hala ii share gareeyo. Aada iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina quruxda badan iyo sidaad noo dhiirigelisaan mar walbo. Waxaa rabtay inaa idiin soo geliyana, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidni Illahi alkariim. Intaa video on video isku kulmeen, sidaasi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.